Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo iskugu tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ka dhacaya shir mucaaradka Soomaaliya ay yeelanayaan. Qodobadii ugu adkaa oo looga soo horjeedo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi laga soo saarayaa. Wafuud badan oo ka degtay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka dhacasa magaalada Kismaayo marka uu soo gabagaboobo shir ay mucaaradku halkaa ku yeelanayaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo guud ahaanba iska diiday inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose xilli casuumad ay u fidiyeen mucaaradka Soomaaliya. Muxuu Farmaajo ku diiday inuu tago magaalada Kismaayo? Qodobo badan oo ku saabsan ayaan warbixintanan ku dirsaagi doonaa. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khidada cusub u degaya mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegaya inay ku wajirto qabanqaabadii ugu dambeysay oo maamul cusub ay ugu sameynayso deegaanada Jubbaland, xilli wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya la sheegaya inay ku wajahan yihiin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya uga jawaabayso shir ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada qof iyo cod, xilli mucaaradka Soomaaliya la sheegaya markay kasoo laabtaan magaalada Kismaayo inay doonayaan inay hor istaagaan doorashada ka dhacasa magaalada Muqdisho ee lagu diyaargaroobayo doorashada qof iyo cod. Iyo wararkii ugu dambeeyay banaanbaxyo waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ay qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan banaanbax la qaban doonin, hubka dhigisna ay ku sameynaysa mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka like bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan wala socdo. Aynu ku bilaabanay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa iskugu tagay mucaaradka Soomaaliya intooda badan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ka degeen mas'uuliyiin badan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka degay wafuud ballaaran oo ka socda mucaaradka Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo kasoo duulay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo garoonkeeda Siciid Cabdilaahi Xasan, halkaas oo kaga hortagay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dadkii ugu tara badnaa ayaa waxay soo dhaweeyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo boqolaal ka tirsan shacabka magaalada Kismaayo, siyaasiyiin iyo waxgarad ay kaga hortageen garoonka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siciid Deni oo halkaasi warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu ku soo dhaweeyo hogaamiyaha Jubbaland, isagoo shaaca ka qaaday inay maalin weyn oo taariikhiya u tahay. Waxa uuna sheegay dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan lagana badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna shaaca ka qaaday Deni in shirka Kismaayo ka dhacaya uu yahay shir muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo islaamka ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu kusoo dhaweeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay tahay maalin taariikhi ah, si weynna uu soo dhaweynayo qof kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba dadka Soomaaliyeedna lagu dhageysan doono taladooda shir ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid ayaa iyana ka degaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Xasan Cali Kheyre halkaa uu goor uu ka degay iyo weliba sare kale oo siyaasiyiin ah, iyadoo magaalada Nairobina uu ka imaanayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid. Xogo dheeraad oo helena waxay noo xaqiijinayaan in shirkaasi marka oo magaalada Kismaayo ka dhaco laga soo saari doono qodobadii ugu adkaa oo looga soo horjeedo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, muddo xileedkiisina uu gabagabada yahay. Xogo dheeraada oo aanu ka helnay shirka Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijinayaan in shirkaasu Kismaayo looga hadlayo in guud ahaanba la diido doorashada qof iyo cod, iyo in guud ahaanba laga soo horjeesto in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadan waqtigan lagu qabto, sida xogo dheeraada oo aan hordhac aanu helay ay noo xaqiijinayaan. Warar kale helna waxay noo xaqiijinayaan mucaaradka Soomaaliya inay shirkooda ku xoojin doonaan qodobadii ugu adkaana halka ay ka soo saari doonaan, iyada oo la sheegayo in magaalada Kismaayo marka mucaaradku shirkooda ay soo gabagabeeyaan guud ahaanna halkaasi lagu caleema saari doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo la doortay 2024-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2024-tii, halkaasoo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dagaal culus oo ku dhex maray doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo. Caleemasaarkaasi waxaa kasoo qaybgalaya dadka ugu badan ee mucaaradka iyo weliba dad kale oo lagu casumay, iyadoo halkaasi khudbado taariikhi ah ka jeedin doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka faa'iideysanayaa in caleemasaarkiisa halkaasi lagu qabto, iyadoo golaha wasiirada intaas kabacdina uu ku dhawaaqi doono, sida xogo dheeraad oo aan helay noo xaqiijiyeen. Shirka Kismaayo wuxuu noqon doonaa shirkii ugu xasaasisanaa ee mucaaradka Soomaaliya ay yeeshaan, waxaana la filayaa in qodobada laga saaro, iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho marka ay kusoo laabtaan Ragga siyaasiyiinta ee madasha samata bixinta ee hogaamiye Sheekh Shariif la sheegaya inay bilaabi doonaan banaanbaxyo waaweyn iyo weliba in kicid dadweyne oo ay doonayaan inay kaga soo horjeestaan doorashada qof iyo cod, iyo inay bilaabi doonaan banaanbaxyo waaweyn iyagoo horkacaya dadka guryahooda laga barkiciyay ee dowladda Soomaaliya ka saartay, iyadoo la sheegayo in banaanbaxyada dib ay bilaabi doonaan xilli dowladda madaxweyne Xasan Maxamed la sheegayo in guud ahaanba ay kasoo horjeesan doonto in wax banaanbaxa lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la sheegayo in xaaladdu ay sii cakirmi doonto, halka mucaaradkuna la sheegayo inay seefta kala baxayaan oo markan ay sheegayaan in madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu gabagabo yahay ayna kula qabsan doonaan, maadaama madaxweynaha wax ka yar 5 bilood hadda ay u dhimantahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba iska diiday inuu aado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba iska diiday inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ka cuurdaartay xilli mucaaradka Soomaaliya casuumaad rasmi ah u direen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ilo ka agdhow oon la hadalay waxay noo xaqiijinayaan in madaxweyne Farmaajo guud ahaanba ka cuurdaartay inuu tago magaalada Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday inuusan hadda u qorshaysan inuu tago magaalada Kismaayo sida xukuumadayaan. La taliyayaasha Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa la sheegaya inay isla qaateen in Farmaajo uusan ka tagin magaalada Kismaayo, halkaasoo mucaaradku ay ku karkarinayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida ay xoguhu watanayaan. Waxaana Farmaajo guud ahaanba uu sheegay in xisbigiisa uu dhisayo, iyadoo la sheegayo in maalmaha nagu soo haddana xalfad weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qaban doono, taasoo ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu kusoo dhaweynayo hogaamiyahooda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya ee soo socota oo doonaya in markii labaad uu hogaamiyo madaxtinimada Soomaaliya. Farmaajo sidoo kale waxa uu diiday shir ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo dowladda Kenya ay qabanqaabisay, halkaasoo guud ahaanba Farmaajo uu iska diiday inuu tago magaalada ee dalkaasi Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaalada Nairobi waxa uu sheegay inuusan tagi doonin shirkaasi ka dhacay Nairobi, guud ahaana shirkaas maya uu diiday. Waxaana hadda muuqanaysaa in Farmaajo uu quwad gaar u taagan uu yahay uusan doonayn inuu ku milmo arrimaha isjijiidka doorashada haddii la qabanayana isagu dhankiisa uu ka tartamo, sida ay sheegeen taageerayaasha Farmaajo. Waxaana la sheegayaa inuu Farmaajo ilaalinayo wax badan oo sumcadiisa ah oo ku aadan xisbiga Nabad iyo Nolol, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya way sii cakirmayaan, waxaana maalin maalin ka dambaysa arrimuhu ay sii kululaanayaan, iyadoo oo la sheegayo in mucaaradku hadda ay seefta kala baxayaan oo ay doonayaan xukunka inay kula qabsaan, maadaama madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hadda uu gabagabo ku dhow yahay, iyadoo oo bisha Mayna wax yar naga xigaan. Muuqanaysa hadda in madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya laftigiisa uu maagan yahay khidado cusub iyo xisbigiisa JSP, halkaasoo doorashada qof iyo cod ay doonayaan inay ku qabtaan 25-ka bishan ay ku jirno ee December. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbigiisa JSP ay khidado cusub u degayaan mucaaradka Soomaaliya oo ay doonayaan in guud ahaanba doorashada golaha deegaanka marka laga qabto caasimadda iyo gobollada dalka in 2 sano oo xidhiidha baarlamaanka Soomaaliya ay ugu dhuftaan, oo la doonaya in doorashada qof iyo cod ee qaranka la diyaariyo, gaar ahaan ta madaxtooyada iyo baarlamaanka. Soomaaliya Xasan Maxamuud ay sii kala fogaanayaan maamul goboleedyada Shabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed oo la sheegayo inay doonayaan madaxaas inay xukunka sii joogaan ama ay kusoo laabtaan doorashada dhacsa, iyadoo madaxweynaha talada haya Soomaaliya Xasan Maxamuud uu arrinkaasi kasoo horjeeday xisbiga JSP. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay sii kulaanayso, madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegayo in guud ahaanba uusan ogolaan doonin raggan talada hadda haya ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay sii joogaan, oo doonaya rag kale oo ka tirsan xisbigiisa JSP inuu ku bedelo.